Daawooyinkan ayaa loogu talagalay in la siiyo dadka ku xanuunsaday fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Mahadaay, waxaana soo gaarsiiyey Mahadaay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo Doctor Fatxi Cali oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii daawada keentay Mahadaay.
Annagoo ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka imaanay magaalada Muqdisho una imaanay arrimo la xiriira fatahaadada dalka ka dhacay oo saameynta ay sameeyeen, waxaan imaanay magaalada Mahadaay. Sababta u imaanayna waxay tahay inaan walaalaheena dhibaataysan aan gurmadka iyo dhibaka ay ku jiraan aan la qaadano. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeynayay arrimaha waayahan dambe, maalmahan dambe wuxuu ka shaqeynayay arrimaha la xiriira fatahaadaha dalka ka bilowday, ugu horeeyaan degmooyinka qaar ay aad u saameeyeen, sida degmada Beledweyne, magaalada Beledweyne oo kaleeto, sidoo kale Buuri Burdo kaleeto, Bardaalo kaleeto ay saameeyeen, iyo magaalada Mahadaay ay ayagana saameeyeen, iyo tuulooyinka ku hareereysan. Gruubkeena waxaan nahay gruub u socday magaalada Mahadaay oo fadhigooda loona soo diray magaalada Muqdisho laga soo diray oo loo soo diray walaalaha dhibaataysan ee soo gaareen musiibada caafimaadka ah ee ka soo gaareen arrimaha fatahaadada dalka ka dhacay oo Ilaahay keena, oo ah musiibo rabaani Ilaahay keena, caafimaadka waxyaabihii ka dhashay, inaan walaalaheen kala qayb qaadano. Waxaan wax weyn maan wadno, waxaan wadnaa qalab yar oo daawooyin caafimaad ah iyo qalabkii aan isticmaali lahayn annaga.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ka sheekeeyey xaaladaha degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta waa maalin taariikhiya. Waxaana soo gaaray tiim ka socda ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxayna soo gaarsiiyeen dawo iyo agab, adiga agab caafimaad. Hadduu Ilaahay kuu diidin aadaa waxayna ka yimaadeen meel looga baahan yahay bikulliyan. Xaaladdeenu ma fiicnayn, ilaa ay haddana aaday u liidataa, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay raggaas dhallinyaradaha Soomaaliyeed oo ka yimiday ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada ah caafimaadka, inayna soo gaaraan. Aadaan u soo dhaweynaynaa, farxad aan la soo koobi karin, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa dalkiinni, waa dadkiinni.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Doctor Muxudiin Mukhtaar ayaa u mahadceliyey dhakhaatiirta.
Bal waxaan aaminsannahay in markaas profession iyo ay u imaadeen xaaladda say u qiimeeyaan markaas caafimaadka, sababtoo ah sida guddoomiyaha ka dhawaajiyaba, 47 tuulo oo webiga jiinkiisa ku taalo, guud ahaanna ay webiga uu saameeyey oo ku fatahayay, baahida markaas ka jirta waa dareemi kartaa dhanka caafimaad, waa dareemi karnaa dhanka caafimaadka. Marka runtii laakiin waxaan u leenahay waxay idin tahay yani assessment iyo si aad u ogaataan xaaladaha markaas ka jiro. Ka wasaarad ahaan runtii aadaan idiin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqayn doonaa, waan idin garab istaagi doonaa, waxaan idiin fududeyn doonaa, maxaa la yidhahda, tuulooyinka ka baxsan degmada aad tegi doontaan iyo si aad ku tegi doontaanbo.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Mahadaay ee gobolkani Shabeellada Dhexe, ahna wasiiru dowlaha dastuurka Hirshabeelle, ayaa ka mahadceliyey deeqda daawo, waxaanuu markaa uu baaq u jeediyey dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay degmada Mahadaay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maalmahanba howlo shaqo ka waday oo caafimaad ka waday guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ay fatahaadu saameysay. Waan uga mahad celinayna runtii sida dadnimada lah ee ay uga howlgaleen guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxay nala soo gaareen oo halkaan ugu soo dhaweynay gargaar caafimaad oo isugu jiro qayb daawo ah iyo ayagii iyo volunteer u shaqeynayo. Annagana runtii halkaanaan kusoo dhaweynay oo waxaan joognaa maanta isbitaalka degmada Mahadaay. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey maamulka degmada oo aan uga mahad celinayno runtii sida dadnimada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaan rabaa marka inaan baaq ugu diro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo aan qaybta ka nahayba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, oo runtii aan ogahay in ay howlo shaqo ama gargaar ay u joogaan degmada Beledweyne, in ay runtii il naxariis leh ay kusoo fiiri doonaan degmadan. Ayagana waa ka rajeynaya insha Allah oo aysan Halkaas aysan ku joogsan doonin howlaha gargaar ay ka wadaan magaalada.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.